Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa subaxnimo Arbaca oo ay taariikhdu ku aastaysan tahay 29-ka bisha koowaad 2020. Halka aad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha Wardheer Media. Kuu soo dhowaada qodobadeenna warka subaxnimo ugu doorka roon. Caruur laga xaday deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay Araarso iyo hub fara badan oo Liyu booliisku ay gacanta ku dhigeen. Cudurka dilaaga ee ka dilaacay dalka Shiinaha oo soo gaadhay dalka Itoobiya iyo Kenya. Jubbaland oo shaki ka muujisay warka dowladda federaalka ee baxsashada wasiir Janan. Beesha caalamka oo shaacisay madmadowga ku jira xeerka doorashooyinka qaranka iyo nabad iyo nolol oo waagu ku bariyey. Caruur tiradoodu gaadhaysa afar ayaa laga soo afduubtay deegaanka Dhurwaale oo ka tirsan degmada Araarso ee dowla deegaanka Soomaalida, waxaana caruurtaasi lagu qabtay degmada Araarso iyaga iyo dadkii soo afduubtayba. Ma aha dhacdadii ugu horreysay ee deegaanadaasi laga wariyo dhacdooyin noocan oo kale ah, laakiin waxaa indhawaalaba ka jiray deegaanadaasi caruur laga xado, haba ugu sii daraadaan qabaleeyada dhanka xuduudda Somaliland. Waalidiinta ayaa walaac ka muujiyey arrintani, iyagoo dowladdana ugu baaqay in gacan bira lagu qabto cid kasta oo ku lug yeelata arrimahaasi. Dhanka kalena, ciidanka sida gaarka u tababaran ee Liyu booliiska ayaa maalinimadii shalay ahayd gacanta ku dhigay gaadhi siday hub fara badan oo ka yimid dhanka Somaliland. Ciidanka xoogga gaarka ah ee ka howlgala magaalo qaran ayaa gacanta kusoo dhigay hub sharci darra. Ciidanka oo howlihiisa shaqee caadiga ku jira islamarkaasina baadhaya mid ka mida gaadiidka ka yimid dhanka Wajaale ayaa helay 39 xabo oo bastoolada, waxaana waday saddex qof oo u kala dhashay qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Canfarta. Ilaa hadda lama oga halka rasmiga ee ay ku wadeen hubkani, iyadoo laamaha ammaankuna dhankooda ay baadhitaano ka wadaan. Qaar ka mida dowladaha Geeska Afrika ayaa xaqiijiyey inay baadhayaan kiisas la xidhiidha cudurka dilaaga ah ee ka dilaacay dalka Shiinaha. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa sheegtay inay karantiileen saddex qof oo lagu tuhmay inuu ku dhacay fayraskaasi. Saddexda qof oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ayaa ka yimid mid ka mid ihi magaalooyinka laga helay caabuqaasi. Dhanka kalena, Kenya ayaa hubanti ku wada qof laga shakiyey cudurkani oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Nairobi. Ruuxan oo la qariyey magaciisa ayaa la sheegay inuu yahay arday ka yimid Shiinaha, walow aan la xaqiijinin inuu hayo xanuunkaasi. La tuhunsanaha ayaa la dhigay Kenyatta National Hospital, waxaana xaaladiisa caafimaad si gaara ula tacaalaya dhakhaatiirta. Afrika, dalal uu ka mid yahay Ivory Coast ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen kiisas la xidhiidha dad uu ku dhacay cudurkan dilaaga ah. Hase ahaatee, wadamada Kenya iyo Itoobiya ayaa noqonaya dalalkii ugu horreeyay ee Geeska Afrika oo xanuunkani laga soo wariyo. In ka badan 80 qof ayuu ilaa iyo haatan la xaqiijiyey inuu dilay xanuunkani. Badina dadka waxay ku nool yihiin China. Intaas waxaa wehelisa inuu xanuunkani ku dhacay dad kor u dhaafaya 2000 oo qof. Dhanka iyo Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka falceliyey war ka soo yeedhay booliiska Soomaaliya oo ku saabsanaa inuu baxsaday Cabdirashiid Janan, waxayna ku tilmaameen mid shaki gelinaya badqabka wasiirka. Maamulka Axmed Madoobe oo war-saxaafadeed ka soo saaray qadiyadani ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalku inay meel ku sheegaan raq iyo ruux wasiirkii amniga ee Jubbaland. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo u sheegaynaa in xukuumadda federaalku qaadanayso wixii ku dhaca wasiirka, ayaa lagu soo gebagabay qoraal aan isha soo marinay oo ka soo baxay Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa laga qabtay bishii Agost 31-keedii sanadkii aynu soo dhaafnay 2019-kii, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu galay dembiye culus. Xadhigiisa ayaa waxaa cambaareeyey dowlad goboleedka Jubbaland oo ku qeexay afduub iyo tallaabo baalmarsan dastuurka qabyada ah ee waddanka u yaala. Dhinaca kalena, qabashadiisa waxaa soo dhoweeyey hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo ku baaqday in maxkamad lasoo taago. Idaacadda VOA da laanteeda af Soomaaliga ayaa ilawareedyo waxay kasoo xigatay in halka uu ka baxsaday la geeyey 5 maalmood ka hor. Warbixinta ayaa intaasi ku daraysa in goobta uu ka fakaday ay ku dhowdahay xarunta nabad sugidda ee Soomaaliya ee loo yaqaana Habar Khadiijo, kaabigana ku haysa madaxtooyada. Wuxuu adeegsaday meel daaqad ah markii uu baxsanayay, ayay yidhaahdeen ilawareedyada u warramay idaacadda.
Oo soo bandhigtay sawir lagu tilmaamay inuu yahay meeshii uu ka baxsaday. Ugu dambeyntiina, beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay sharciga habraaca doorashooyinka qaranka, iyadoo waagii uu ku bariyey dowladdii Nabad iyo Nolol. Beesha caalamka ayaa war qoraal oo ay ku shaaciyeen mowqifkooda ka soo saaray sharciga muranka xooggan dhaliyey ee doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horeyna waxay ku dhawaaqeen inay taageersan yihiin qaabka ay u socdaan diyaargarowga loogu jiro codaynta qorshuhu yahay inay waddanka ka qabsoonto 2020, 2021-da. Deeqbixiyayaasha ayaa si cad ugu adkaystay baahida loo qabay in xeerkani uu noqdo mid xeerinaya in doorashadu ku qabsoonto wakhtigeedii. Ka hor bayaankani, xubno ka socda saaxiibada caalamka ayaa la kulmay dhinacyada ay qusayso doorashada, sida guddiga doorashooyinka, labada aqal, booliiska iyo xubno kale. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray in sharciga la ansixiyo ka hor inta uusan dhammaanin kala fadhiga miisaaniyadda iyo waxyaabaha suurtagelin kara in doorashadu noqoto mid la hubiyey. Hindisiya sharciyeedka doorashooyinka oo ay kasoo horjeedsadeen qaar ka mida maamulada dalka ayaa haatan horyaala Aqalka Sare kadib markii uu kasoo gudbay Golaha Shacabka. Arrimaha ay farta ku fiiqeen waxaa ka mid ah qeexitaanka deegaan doorashada, qoondada kuraasta Aqalka Sare, horumarka laga sameynayo yoolka Soomaaliya ee qof iyo cod, qoondada 30% ee haweenka, matalaada gobolka Banaadir iyo Somaliland. Si ugu dambeyntiina, taageero farsamo iyo mid sharci ayay hoosta ka xariiqeen inay diyaar la yihiin arrintaasi, oo ay Xuseen inay dalbadeen afhayeenka labada gole ee xeer dejinta. Intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii subaxnimo. Halkaad kala socoteenna waa Wardheer Media. Fadlan like-tiya share-ta hanaga hilmaamina si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanidin.